Ninkan ma awoodo inuu lugihiisa ku istaago. Wuxuu ku istaagaa faraskan ilaa ay ugu suurto gasho inuu istaago. Saaxiibka eygan waa mid xanuunsan. Marka ay rabaan dadku inay qabtaan, ayuu ka celinaa, waana mid ka difaacaya dadka waddooyinka marayo. Wiilkan ayaa garaacayo saaxiibkiis dibiga hortiisa siduu u arko falcelinta dibiga, wuxuuna soo qaabilay dibigii asigoo ordayo si uu ugu difaaco. Dawacadan ayaa soo weerartay shimbirtan ilmaheeda, laakiin shimbirta ayaa ahayd mid ka hor istaagtay ayadoo ka difaacayso. U fiirso siday garbaheeda ugu kala bixisay ayadoo hor joogsanayso. Cunugan yar ayaa ka soo degay booskiisa, asigoo iridda dhankeedana soo aaday. Waxaa soo haleeshay bisadan ayadoo ka hor istaagtay inuu dhaco. Yaxaasyada ayaa weerar ku qaaday lo'kinsigan, laakiin intii biyaha la gelin ayaa waxaa ka difaacay wiisha, ayagoona weerar ku qaaday yaxaasyada ilaa ay ka fujiyeen, si nabadana ayay biyaha ugu baxday. Halkan waxaa ka dhacay dhulgariir. Eygan ayaana soo baxay, laakiin markuu bannaanka yimid ayuu saaxiibkiis xasuustay, asigoona dib ugu laabtay soona waday isla xilligaas. Gabadhan ayaa ku mashquulsan moobilkeeda. Eygan ayaana aaday si uu iskugu jaro horteeda, si aysan godka ugu dhicin uguna hor joogsado. Gabadhan yar kursiga ayay ku istaagtay, laakiin ma ahan mid isku celin karto. Bisadan ayaana ilaalinayso ayadoona fadhiisinayso. Cunugan yar ayaa isku dayayo inuu derbiga qabsado, laakiin bisadda ayaa ah mid u diidayso inuu ku istaago ayadoona og inay khatar tahay. Ninka eygan wato ayaa waddada ku dhacay, asigoona miir daboolmay, laakiin eyga ayaa isku dayayo inuu istaajiyo gawaarida waddada marayso si uu u ogeysiiyo saaxiibkiis. Ugu dambeyn, nin ayaa soo degay una yimid ninkii waddada ku dhacay. Mar ay waddada maraysay gabadhan, waxaa jira tuug eeganayo ayada, ilaa uu ka xaday alaabtii ay wadatay. Laakiin eyga ayaa ahay mid weeraro oona cabsiiyo ilaa uu ku sababay inuu cararo. Eygan ayaa saaxiibkiis oo naafo ah la socdo, asigoona isku dayayo inuu ka kaalmeeyo wax walbo, xitaa socodka uu waddada marayo. Markuu eygan dhulka ka helay malaay, wuxuu isku dayayaa inuu biyaha ku celiyo mar labaad si uu noloshiisa u badbaadiyo. Eygan ayaa saaxiibkiis helay oo biyaha ku harraaqmay, asigoona u cabsooday kuna soo badbaadiyay afkiisa. Ma dareensano eygan yar baabuurka dib uga soo noqonayo, waxaase soo gaartay hooyadii si degdeg ah si ay u badbaadiso, ayadoona u suurto gashay inay badbaadiso. Ninkan ayaa sidoo kale isku dayayo inuu iska dhigo mid garaacayo gabadhiisa si uu u arko falcelinta eyga, asigoona eygu isku dayayo inuu ka difaaco gabadha.